In ka badan 40,000 oo qof oo ka qaxay gobollada Ingiriiska looga hadlo ee koonfurta Cameroon ayaa u cararay dhinaca Nigeria. Waxay daba socotay howlgal military oo ka dhana kooxda gooni ugoosadka ee sanadkii tagay hubka u qaaday aasaaska jamhuuriyadda ay u bixin doonaan Ambazonia. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Kuwan waxay ka mid yihiin kumanaan qoys oo ka soo qaxay Kameruun. Reena waxay kala lumeen xaaskiisa iyo ilmihiisa kadib howlgalkii militari, kaas oo lagu baabi'iyey tuulada, dhowr qofna lagu dilay. Xaaskiisa iyo carruurtiisa waxaa caawiyey gawaari si Nigeria ay u soo galaan, laakiin in ka badan isbuuc ayay ku jireen duurka si rabshadaha ay uga badbaadaan, waxayna cunayeen caleenta geedaha.
After some few minutes that we hear sounds of guns, gunshots.
Waxaan maqalnay rasaas, midig iyo bidix ayaan u cararnay. Qaarkeen 8 maalmooday kaynta ku jireen. Aniga keligay 8 maalmood ayaan kaynta ku dhex cararayay. Weli qaar ka mid ah qoyskayga ma helin.
I've never been discover part of them.
Qaxooti badan ayaa dhibaato noocan ah la kulmay. Dumarka qaarna waxa ay sheegayaan in la kufsaday. Dowladda Kameruun waxaa ku xoog badan bulshooyinka luqadda af Faransiiska ku hadla, waxayna beenisay inay xadgudub geysatay. Waxay dowladda sheegaysaa in militariga ay difaacayaan dhulka qaran ee gobolka Ingiliishka looga hadlo. Laakiin qaxooti badan sida kuwan ku nool tuulada Abokim weli waxa ay ka argagaxsan yihiin colaaddii ay la kulmeen.
We have our independent, I will go back.
Haddii aan xorowno waa noqonaynaa, laakiin haddii dagaalka uusan dhammaan dib uma noqon doono, sababta oo ah ciidamada ayaan ka baqaynaa. Hubka culus wuxuu xanuun ku reebay qalbigayga. Haddii aan maqlo rasaas dhacaysa, qalbiga ayaa i xanuunayo sida in aan dhiman rabo.
We have our independent, I will leave, I will go back.
Waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka maadaama aysan jirin xeryo rasmi ah. Kuwo badan oo aan la wehlina dhibka ayay u nugul yihiin, sida uu sheegay madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay.
Ilaa iyo hadda waa dhibaato adag, waa murugo in xaqiiqdii aad aragto qulqulka dad, gaar ahaan markaadan dhaqaale u diyaarsan. Way dhib badan tahay in la isku keeno oo aan ahayn baquudintooda. Marka waxaannu samaynaynay ilaa 1dii Oktoobar markii aannu bilownay ficil aannu ku eegayno sidii aannu ku caawin lahayn, si aannu u aadno tuulooyinka iyo meelaha yaryar ee dhammaan magaalooyinka xuduudda iyo tuulooyinka xadka Cameroon.
Hay-adaha gargaarka degdega ah waxa ay sheegayaan inay ka fikirayaan samaynta xeryo ay hoy ka dhigtaan dadka qaxootiga ah, oo ay tilmaameen in 1 malyan ay tiradooda gaari karto bilaha soo socda haddii nabadda koonfurta Kameruun aysan soo noqonin.